Assalaamu calaykum, magacaygu waa Xasan Cismaan. Ku soo dhowow janalka idaacadda Buulo Xubey. Mowduuceenna maanta wuxuu ku saabsan yahay maseerka. Waa maxay maseer? Maseer markaaad maqasho, waxaa laga yaabaa in markiiba maskaxdaada ay ka soo booddo lamaano isku dheggan oo farqaha is haysta. Sow sidaasi ma ahan? Maseerku waa xaalad aad u qalafsan oo qofka dareenkiisa marar qaar ka dhigi karta mid xaddhaaf ah. Markay xaaladda noocaasi ah qofka ka gaartana, waxay u baahan tahay in qofkaasi loo raadiyo dhakhtar intuusan halis gelin naftiisa ama nafta qof kale. Dhab ahaantii, markaad u kuurgasho, maseerku waa dareen aad u kulul. Qofka maseersan waxay ku xambaari kartaa dabeecad ama dareen aad u qalafsan. Wuxuu maseerka ka kooban yahay dareemayaal kala duwan oo isu tegay, sida xanaaq, nacayb, murugo, kalsooni daro, niyad jab iyo shaki. Waxaa laga yaabaa in badankeena aan isku qaladno xaasidnimada iyo maseerka, laakiin dhab ahaantii waa laba dareen oo aad u kala duwan. Maseerka aan badankeen naqaan waa mid ka dhex dhasha lamaanaha isqaba marka ay kala shakiyaan oo midkood falal ama xaalado adag uu ku dhaqaaqo isagoo aan ka warqabin xaaladda uu ku jiro. Laakiin maseyrku waa mid nuucyo badan oo meel walba saamayn ku yeelan kara. Waxaase jira nuucyo kala duwan oo maseyr ah. Maseyrka jacaylka. Maseyrka nuucaani ah waa mid inta badan ugu caansan dunidoo dhan, waxaana sabab u ah marka lamaanaha isqaba midkood uu shaki xaddhaaf ah uu ku abuurmo. Tusaale, in gabadha ay ninkeeda kaga shakiso inuu jeclaaday ama uu u jeestay haween kale, waxayna taasi inta badan keentaa in kalsoonidii qoyska halkaasi uu ku baxo, in buuq joogto ah uu ka dhex abuurmo reerkii, in qof waliba tillaabada uu qaadayo uu kaga shakiyo qofka kale, iyadoo aakhirkii kalsoonidii halkaasi ay ku burburto. Maseerka xaaladaha ugu badan ee dhowaanahan qoysaska uu ka dhex abuuro waxaa ka mid ah marka gabadha ama wiilka taleefanka uu ku mashquulo iyaga oo wada fadhiya, kadibna labada lamaane ee isqaba midkood uu qofka kale uu kaga shakiyo in taleefanka uu kula hadlaya haween ama rag. Inta badani waxay taasi abuurtaa ama sababtaa maseer dhalanteed ah oo maskaxda ku abuurta xanuun daran, taas oo macnaheedu tahay in ninka ama xaaska ay isqiyaameynayaan oo qofba qofka kale uu xiriir la leeyahay qof kale. Inta badan waa wax khiyaali ah oo maskaxda maseersan ay ku fikirto. Maseerka qoyska. Maseerka nuucaani ah inta badan wuxuu ka dhex dhashaa carruurta walaalaha ahi. Tusaale, markay carruurta dareemaan in waalidkooda, hooyadood ama aabbahood ay kala jecel yihiin carruurtooda. Inkastoo maseerka nuucaani uu yahay mid iska khiyaali ah oo carruurta inta badan iska dhaadhiciyaan, inkastoo ay dhacdo mararka qaar in waalidka carruurtiisa mid ka mida uu u janjeero malaha, iyagoo dareemaya inuu u baahan yahay caawimaad gaara. Wayse dhacdaa mararka qaar in waalidka uu u janjeero mid ka mida carruurtiisa. Bal aan tusaale u soo qaadanno Nebi Yuusuf. Walaalihii waxay maseer dartii u go'aansadeen inay ceel ku tuuraan Nebi Yuusuf, iyagoo aaminay in aabbahood Nebi Yacquub uu ka jecel yahay Yuusuf iyagaasi oo dhan. Wuxuu Alla weyne Qur-aankiisu inoogu sheegay sidii Yuusuf walaalihii ugu maseereen Yuusuf iyo walaalkii ka yaraa ee Binyamiin in aabbahoodu aad ugu jecel yahay in ka badan intuu iyagaasi jecel yahay. U fiirso, maseer dartii waxay Yuusuf walaalihii u arkeen aabbahood Yacquub inuu yahay qof talada ka xumaatay, kana jeclaaday iyagaasi oo dhan wiilashiis yaryar Yuusuf iyo walaalkiis Binyamiin, iyagoo aabbahood ku tilmaamay mid baadiyeysan.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
Markii ay yidhaahdeen, runtii Yuusuf iyo walaalkii Binyamiin buu aad inooga jecel yahay aabbahayaga innaga, laakiinse waxaynu nahay cusbah, koox xoog leh. Dhabtii aabbahayaga wuxuu ku jiraa baadi cad. U fiirso maseerka heerka uu gaarsiisan yahay. Yuusuf walaalihii waxay go'aansadeen in walaalkood ay ceel ku tuuraan, waa walaalkoodii ka yaraa, iyagoo markaasi ku fekerayey in marka uu Nebi Yuusuf uu booska uu ka baxo in aabbahood iyagaasi uu jeclaan doono, kadibna qoyska oo dhan uu farxadda aabbahood ay dareemi doonaan.
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Dila Yuusuf ama ka tuura caro kale si galadda aabbihiin la idiin siiyo idinka keliya. Intaa dabadeedna waxaa noqon doontaan qoon suuban, idinkoo niyeysan doona toobad inaydaanan gelin dembigaasi.
Maseerku waa dareen aad u xun, laabtana aad u kiciya. In badan waxaa laga yaabaa inaad mooddo in maseerka haweenka keliya uu ku siman yahay, laakiin taasi dhab ma ahan. Waxaa la dhihi karaa maseerka ugu xun wuxuu ku dhacaa ragga. Bal u fiirso, waxaad arkaysaa nin xaaskii uu qabi jiray oo iska furay ayaa waxaa guursanaya nin kale. Waxaad arkaysaa ninkii horay u furay gabadhaasi inuu aad ugu maseerayo jacaylka labadaasi lamaane hadda dhex maraya. Adeerow, maxaad ugu maseeraysaa? Waa adigii maalintii gabadhaasi ee isla joogteen dhaqaalaysan waaye. Maxaa kaa galay haddii nin kale uu maanta qabo oo uu jacayl u muujinayo? Si kastaba ha ahaatee, haddii aan soo koobo hadalka, maseerku waxay dadka ku sheegeen inuu yahay nidaam loo muujiyo ama dareen ka tarjumaya jacaylka dhabta ee aan u muujinno kuwa aan jecelnahay. Waxaynu jecelnahay in qofkaasi mar walba innaga inala joogo oo aan u diidno in uu helo qof kale oo noola wadaaga isagaasi, xitaa haddii uu yahay qof reerka ku soo kordhay oo carruur ah. U fiirso carruurta yaryar ee guriga horay u joogay, marka uu reerka ku soo kordho mid kale, waa ay maseeraan. Waxay ka maseeraan daryeelka cusub ee cunugaas yar loo muujinayo, iyagoo u qaata in iyagaasi la dayacay. Ogow, maseerku waa uu xumaadaa markii ay maskaxdaada ay kuu sawirto xumaan, shaki, nacayb, wahsi, iscaburin. Waxay aakhirkii ku dhammaataa foolxumo iyo kala tag maseerka uu sabab u yahay. Bal aan kuu soo gudbiyo waxay maseerka ka yidhaahdeen dadkii hore. Haddii ay haweenka maseeraan, waa ay ooyaan. Haddii ay ragga maseeraanna, waa ay aamusaan. Maseerku waa sida dab oo gubaya qofka dareemaya iyo kan la jecel yahayba ee loo maseerayo. Haddii naagta ay maseerto, waxay dhibsataa ninka aragtidiisa, laakiin haddii uu ninka maseero, naftiisa ayuu karahsadaa. Maseerku mar kastaa jacayl ma ahan, wuxuu ifafaalo u noqon karaa wax kale. Haddaba ma jirto qof innaga inaga mid ah oo bini'aadam ah oo aanan dareemin maseer nuucuu doona ha noqdee. Maseerku waa dareen ka mid ah dareemayaasha uu Alla ku abuuray uunkiisoo dhan, bini'aadam iyo xayawaanadaba. Ogow, xayawaanada uu Alla abuuray waxay u maseeraan sida dadka ay u maseeraan iyo si ka daran, sida maroodiga, diiqa, libaaxyada iyo qaar kale oo badan ay ka mid yihiin shimbirbadeedka lagu magacaabo benguwiniska ama carabiga lagu yidhaahdo albadriiq. Ogow, maseerka oo keliya kalama sinna xayawaanaadka bini'aadamka, ay waxay kala mid yihiin been isku sheegista, waxxadista, khiyaanada iyo waxyaabo kale. Wuxuuna Alla weyne leeyahay:
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم.
Ma jiraan wax nuuxnuuxsade oo noolo ah oo abuuran oo dhulka jooga iyo toona shimbir ku duusha labadeeda baal ee aanan ahayn ummad idinka idinla mid ah. Intaasi waxaa inooga dhan barnaamijkii aan kaga hadlayna maseerka. Waa anigoo ah Xasan Cusmaan Xaaji. Haddii aad barnaamijka ka heshay, ha iloobin inaad sabskraib tidhaahdo, kadibna aad gambaleelka furato. Mahadsanidin.